Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka ee sanadka 2020. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan si diiran u soo dhaweynaya daawadayaasha warbaahinta kala duwan kala socota barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta aqoon-yahanka ahna halabuurka barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka mid ah ganacsatada, islamarkaasina ka mid a guddiga habeenkan caawa halkan wax ku kala saaraysa. Cabdiraxmaan, ila soo dhaweeya. Waxaanu yeedhayaa Cabdi Yuusuf R oo isaguna ka mid noqon doona xubnaha ganacsatada halkan dadka ku kala saaraya caawa iyo guddigeena. Ugu dambeyn waxaanu yeedhayaa Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Ardayda kale iyaguna aan soo dhaweynaya barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga waxa wey noqon doonaan arday ka socota jaamacadda Golis. Waxay ku tartamayaan barnaamij la yidhaahdo Badbaado Company. Talow ardaydaasi maxay badbaadinayaan? Mashruucoodase muxuu ku saabsan yahay? Iyaga ayayna la wadaagi doonaa. Waxaan jeclay saabka kusoo dhaweysaan. Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Xamse Maxmed Xasan.
Xamse, imse ardayda barnaamijka kula wata, imsaad see kusoo diyaariseen?
Laba qof baan nahay, aniga oo Xamse ah iyo Guuleed Maxamed Ibraahim oo xagga.
Waa tahay Xamse, habeenkan caawa waxaad xiranta qalabkii badbaadada. Waxaan rajeynayaa in shaarka uu ka turjumay durtaba ee mashruuca barnaamijka aad wadato. Adigiyo Guuleedba waxaan idin rajeynaya inaad guuleysaan. 3 mirar oo horeysa waxaan jeclahay inaad bulshada la wadaagto mashruuciina iyo wuxuu ka shaqeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamaya martida kasoo qayb gashay madashan iyo daadihiyaasha barnaamijkaba. Magacayga haddaan ku bilaabo, Xamse Maxmed Xasan baa la idhaa. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis University. Shirkadda aanu maanta soo bandhigayno ama aan wadano waxa weeyaan Badbaado Company. Sida magacan iiga muuqato, horta waxbaanu badbaadinaa naf iyo maalba. Shirkadda waxaa aasaasay ama ikhtiraacooga lahaa Xamse Maxamed Xasan iyo Guuleed Maxamed Ibraahim halkan fadhiya. Problemkan xalinna waa shilalka gaadiidka. Shilalka gaadiidka waxaynu ognahay sanadihii 2019kii waxaa ku dhintay 136 qof, saan kasoo xiganay wasaaradda gaadiidka. 2500na way ku dhaawacmeen. 2020gii waxaa ku dhintay 201. 2021kii waxaa ku dhintay 212 qof. Xagu dhaawacu ka ahaa 3771. Waxaanu kasoo xiganay wasaaradda gaadiidka, waanad heli kartaan warbixintaas. Solutionka aanu samaynayna shilalka gaadiidka saan u xalinayna waxa weeyaan, horta marka hore gaadiidka waxaan khasab kaga dhigaynaa inay ku socdaan speed limit ama speed xadidan. Tusaale ahaan haddaan yar siiyo, dooxa Dacarbudhuq maalin baa gacanta laga qaaday. Waxaan odhanaynaa ama boardka ku naban 80 kilometer per hour ku soco, meeshu waa birish. Marka dee gaadiidka waxaa laga yaabaa inay darawaliintu qaar aanay dee qaadanba talooyinka. Marka waxaanu samaynaynaa Badbaado Speed Detective System, system baadhaya gaadhigan speed intee leeg buu ku socdaa. Systemkaasi laba qaybood buu qaybsamayaa: speed gun qayb la idhaaho iyo qayb kale oo isna isagoo horumarsan ah. Tusaale ahaan haddaan tusaale yarna siiyo, qalabka waxaan ku rakibnayba.
Dooxa Dacarbudhuq. Halkan aan joognaa, gaari baa halkan ka baxay, wuxuu kusii socdaa Berbera. Qalabkaygaasi wuxuu cabirayaa gaarigaasi speedka uu ku socdo. Qalabkaygaasi wuxuu leeyahay kaamirooyin, wuxuu leeyahay speed detecting systemkii. Waan haynaa horta, waan tusi doonaa insha Allahu tacaala, xaggayna kusoo hordhigna waan jecelnahay. Markii koowaad, tijaabadii koowaad uu ka baxayba. Marka gaariga markuu Berbera gelayo baa lagu leeyahay speedka saad ku socotay markaad maraysay dooxa Dacarbudhuq, speedka intaa lag baad ku socotay iyo amar kuu siiyey. Ganaax baanay dowladdu ka qaadi doontaa, iyadaana dowladdu dee u madax bannaan oo ganaaxyaday ka qaadayso iyadaa dee u madax bannaan. Mission statementkaygu waa inaan dadka ka badbaadino shilalka gaadiidka. Target customerskaygu waa dowladda horta. Marketing strategygaygu waa door to door, dowladdan toos ugu tegina aan kala xidhiidhna, dadka khusaysan aan kala xidhiidhna. Financial plankayga oo halkay u dhimatay haddaan ka yar sheekeeyo, waxaan keenaynaa bisha ama inta ugu horeysa 16 qalab, 10 qalab oo nooca yaryar oo fududa iyo lix qalab oo nooca waaweyn ee magarasa kaamirooyin kale. Waxaan ku iibin doonaa oon dowladda kaga iibin doonaa $4,000. Annaga waxay noogu imanaya qalabka hortu dee isagoo furfuran baan dibadda ka keenaynaa. $3,000 buu noogu imanaya, halkan aanu ku xidhxidhaynaa bisha koowaad ama bilaha saan u xidhxidhi doono. Dee 16 qalab waxaan ku xidhxidhaynaa $670 maca cashuurta lanaga qaadayo, soo dejintiisa, shirkadda noo soo qaadaysa waxaba. Markaa bal haddaynu kala jarno, 3,670 ka jarno $4,000 oon ku iibinay, faa'iidada waxaanu haysanaa $330. Intaasaan kaga baxayaa. Qalabkaygana waxaan jecelahay inaan bandhigo nituso ood waqti noogu dartaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin bogaadinaya. Xamse iyo Guuleed, Xamse iyo Guuleed, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaad haystaan time fara badan baa idiin hadha halka isku difaacdaan. Saddex amir waxay ahayd bandhigii hore oo keliya inaad mashruuciin iyo waxa shaqadu qaban inaad ka hadashaan. Halkan aad isku difaaci kartaan, ee wixii dheeriyaad wadataan xataa waad soo bandhigi kartaan. Haddii timeku 10-ka mir aad ku filaan waayaan, guddiga waxay awood u leeyihiin in 5 mir oo kale ku darsadaan si su'aalihiin ay uga bogtaan. Waxaan jecelahay in aan idinku soo dhow in horta qiimeyntii hore bal idiin weydiiyo xubnaha guddiga. Cabdiraxmaan Cali Xersey, kooxda ka socotay jaamacadda Golis University magaalada Hargeysa, Badbaada Company, bal barnaamijkaa soo bandhigeen ay ku doonayaan bulshada ku badbaadiyaan, maxaa qiimeyntii hore aad siisay?
Horta marka koowaad waan idin hambalyeynayaa, waanaan idiin ducaynayaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo hawsha ama tartanka ama waxay ka dambeeyaba. Waa barnaamij runtii aada u qiimo badan oo maaragtay wax taraya, laakiin marka fikrad business xaggeeda la eego, isdifaaciinaan eegi doonaa. 35 ayaan ku bilaabay.
Waa tahay. Cabdi Yusuf Aar.
Runtii barnaamijku waa barnaamij qiimo badan, laakiin sidaa saaxiibkay sheegay, marka laga eego dhinaca perspectiveka ganacsiga, arrintani waxay ku waajahan tahay oo runtii hirgelinteeduna ay ku xidhan tahay waa dowladda. Annagu shuruudahaanu halkan wax ku kala saaraynana waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah inuu si easy ah loo implement garayn karo ama si fudud loo hirgelin karo. Marka anigoo waxyaabaha ka duulaya, 40%.
Waa tahay. Ismaaciil.
Waan la qabaa soo dhoweynta iyo fikirkan oo rajeynayo inay marun cidaa hirgeliso ciddaa khusayso. Waxaan is leeyahay mashaariicdan yaryar aynu ka hadlayno, qof isagu u kifaaxo oo isagii hawshii gebigiisaba ku xidhan tahay horta wax badan suurtogelin kara, maadaama qayb badanay cid kale oo xagga dowladda ay gacanteeda saaran tahay. Waxay la muuqataa inay si yahay culays uga jiro, taanu ka duulayana 40 baan ku qiimeeyey.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay saaxiibadeeda garabkayga taagan, labada arday ka socota jaamacadda Golis, in jawaabaha aad halkan ka bixin doontaan iyo qaabkaad isku difaaci doontaan iyo wixiinaasi si easy ay u hirgalaan oo dowladdii aad ka dhaadhicisaan, ganacsatada halkan fadhiya aad ku qancisaan in arrintan arrin ganacsi ay geli karto. Waxaan idin siin doonaa fursaddiina halkan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta udhexaysa. Waxaan idiin rajeynaya in dhibciina ay kordhin doonaan oo dhibco fara badan aad ku heli doontaan haddii Ilaahay idiin qadaro. Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Yuusuf Aar inaan siiyo su'aasha koobaad.
Anu su'aal qurun baan ku weydiinaya. Su'aashaasi waxa weeye, barnaamijkanaad soo bandhigtay dowladda la'aanteed ma shaqaynaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo su'aasha aan kaaga jawaabo, dowladda la'aanteed horta qalabkaygan marka koowaad waanu hirgelinaba, already uu shaqaynaya, tijaabadii koowaadna uu ka baxay. Horumarintii oo keliya unbaa noo hadhay. Dowladda la'aanteedna uu shaqayn karaa. Gaadiidku speedka ay ku socdaanna waanu cabiri karnaa marka koowaad annagu.
Sidaad ganacsi uga samaynaysaa marka?
Ganacsi waxaan uga samaynaa qalabkii oo furfuran baan dibadda ka keenaynaa. Qalabkii oo furfuran markaan halkan keenno, annagaa xidhxidhayna, ku rakibayna.
Taasi waa farsamada.
Waa farsamadayda.
Tusaale ahaan oo kale, gaadhigii baad sheegtay, anoo gaadhigii wato Boorama ku socda, aad tidhi gaadhigaa Cabdi wuxuu ku socday speed aada u sarreeya. Maxaad halkeed lacag ka helaysaa? Ila ganacsi baynu ka sheekeynayna.
Waxaanu ka helaynaa horta qalabka marka koowaad dowladdaanu ka iibinaa, 16-ka qalab ee ugu horeeya.
Waay, dowladdii waxaa tidhi waa laga maarmi karaa, oo su-aashii koowaad aan ku weydiiyey waxay ahayd, ma ka maarmi karaa businesskani? Iminka tusaale ahaan ganacsiyada qaar hadaad siraa bakhaar furo, dee laysankii iyo waxaasunbaad uga baahantahay dowladdii, laakiin kan iibkii baad moodaa inuu ku xidhan yahay dowladdii. Marka dowladda la'aanteed iib ma samayn kartaa?
Horta waa runtaaye, dowladda la'aanteed marka dee customerkayga koowaad baaba ah dowladda, dowladdana ku kooban. Dowladduna waxay rabtaa qalab ay ku baadho gaadiidka, mana haysato qalab ay ku baadho gaadiidka oo ay ku ogaato speedka uu gaadhigu ku socdo. Qalabkaygan haddii la horumariyo maanta oo aan maalgelintaa ku guulaysano, kaamirooyin baanu ku xidhi doonaa. Kaamirooyinka annagoo halkan joogna ayaan ku tusi karaa gaadhigu speedka uu ku socdo.
Aad bay runtii su-aasheedu u kooban tahay. Markaad waddooyinka ku xidhaan qalabkan, ilaaladiisa iyo bal biro caadi iyo sidanoo calaamado lagu xidhaa dadka ay goosteenoo birtii baa la iibinayaa, kamarad iyo qalabkan oo dhan oo jid duurkaa ku xidhan yaa ilaalinayo? Safetygiisa waa sidee?
Ilaaladiisa horta waxaa ku xidhan kaamirooyin afarta kornaab ah oo qofka saxar gaadhsiiya. Waxaan waa barnaamij dee dowlad laga iibiyey, dowladdaana leh barnaamijkan.
Idinku ma lihidin marka, ma yeelanaysaa?
Dowladdan anagu waan ka iibinaa, laakiin hirgelintiisa iyo la socodkiisa qalabka horta waxaynu ognahay ishaarooyin baa magaalada Hargeysa lagu xidhay. Qalabkii markii koowaad ee lasoo iibiyey already wuu fadhiistay, imka ma shaqeeyaan ishaarooyinka, waynu isla garanna. Markaa qalabkaygan hagaajintiisa, ilaalintiisa, daryeelkiisa.
Hadday dowladdu idinka baahan weyda ka hor, inaad iibsan weydaba?
Waxay dowladda waxaan ku qancinaa horta strategigu, market strategigu waa door to door. Dowladda waxaan ku qancinaa shilalka gaadiidka ee dhintay inaanay ka iska indhadsaabin dadka gaadiidka ku dhinta
Hadday ku qanci waayaan ka waran? Ileen ma hubtide, intood u tagtaad u bandhigaysaa, soo maa?
Ah.
Hadday ku qanci waayaan ka war?
Horta sida ugu wanaagsan baanu ku qancinaa. Qalabkii horta waa baanu samayno, waanu tusaynaa, waanu ku qancin karaynaa, waan 100% waan ku qancin karaynaa dowladda.
Su-aashaasuu sii daba socdaa. Eeg, business modelka markaad ganacsi gelayso, qaabka aad u shaqaysanayso, alaabta halkaad ka keenayso, sida ciddaad ka iibinayso, sidaad lacag u helayso, kharashka kaaga baxaya, waxaasaa laga fikiraa si wanaagsan. So haddii tusaale ahaan imika mashruuciinu wuxuu u eegyahay mashruuc tusaale ahaan hal mar intaad xiibisaan laydinkala wareegaya, tusaale ahaan oo kale clientkiina iyo macmiilkiinuna waa hal qolo, waa nabadgelyada waddooyinka, cid kale maaha. Haddii aanay iyagu idinka iibsaninna, intaad meel ku xidhataan nabadgelyada waddooyinka kamarada kuma xidhan kartaan oo waa la xidhxidhayaa, oo waa arrin amni oo dee haddaanay dowladdu wadin idinkuma wadi karaysaan. Marka haddii tusaale ahaan maanta aad keentaan 16 qalab oo 16kiiba taraafigu idinkala wareego, xaggee tegaysaan idinku?
Horta aan kuu sheegay, qalabkaygani waa electronic, annaguna electrical baan nahay. Qalabkayga haddaanu dowladda ku wareejino oo aan dowladda ka iibino, qalabkii horta daryeel buu u baahan yahay. Oo tusaale ahaan imika waxaan kuusoo qaatay ishaarooyinka dalka way soo iibsadeen, laakiin ishaarooyinkii waa lagu xidhay, ma shaqeeyaan iminka. Markaaba qalabkan electronic wuxuu u baahan yahay daryeel joogto ah.
Marka ma iyagaa mushaar idin siinaya aad ku daryeeshaan?
Dowladdu horta faa'iidaday ka faa'iidayso, horta haddaan kuu yar sheego, tusaale ahaan qalabka 16-ka qalab, qalab keliya oo ka mid a ayaa wuxuu soo qabtay maalintii 10 gaadhi oo khalad sameeyey ay soo qabtay. 10-kaa gaadhi $2 haddaad ku dhufato, waxaa xaggaa kaaga soo baxaya $20 inay daily halka qalab samayn karo. 20-kaa dollar ee ganaaxa bal waxaad ku dhufataa 30, wuxuu dhalayaa $600. Shuruuc bay u baahan tahay dowladdana in lagala kaashado aan ka maarmin.
Okay, waan gartay. Riskiga uu businesskiinu leeyahay aad buu u fara badan yahay. Suurtagal ma tahay inaad qaab commercial uga fikirtaan, oo haddii tusaale ahaan laydin ogolaado inaad waddooyinkii ku xidhaan, shirkadihii oo kale inay ogaan karaan baabuurtoodii? Sidee se suurtagal u tahay inay idinka iyo dowladdu aad wixii ka aad wada yeelataan ama ka wada shaqaysaan?
Dowladdu horta hadday noo ogolaato inaan qalabka hirgelino, hagaajintiisa marka labaadna noo ogolaato hagaajintiisa, hadday percentageka iyada aan kala hadli karnaa hagaajintiisa, percentageka ganaaxyada ay qaado inayna siiso badh. Waxaa jira shirkado commercial oo gaadiid leh. Waxay doonayaan shirkadahaasi gaadiidkoogu isbidhada ay ku socdaan inay ogaadaan. Taa dowladday usoo marayaan. Markaa dowladda markay usoo maraan, dowladda ayaa tusi karta isbidhada gaadiidkooga ku socdaan wadooyinka, gaar ahaan meelaha halista ah, tusaale ahaan Buurta Sheekh.
Su-aasheeda Su-aasheeda ugu dambeysa, haddii laydin ogolaado oo laydinka iibsado, macaal sheer laydin siiyo, ganaaxa iyo wax walba, imise meelood baa ku xidhaysaan? Tusaale ahaan, haddii Dacar Budhuq aa ku xidhaan, waxaan eryayaa gaadhiga ilaa Dacar Budhuq. Markuu Dacar Budhuq gaadho ayaan speedka dhimayaa, markaan dhaafana waan sii deynayaa 200.
Halkaa waan kaa qancin karaa. Horta qalabkani waa qalab horta mid uu samaysan yahay. Mid labaad weyn, laba qalab baa meesha ku qornay. Qalabka labaadna kaamirooyin buu wataayo, waa horumarin kaas oo uu hor dee waa qalab horumarsan. Markaa qalabkan waa la qaadqaadi karaa, meel walba waa la geyn karaa. Bayteri buu sida baaskoolada oo ninka askariga u qabsado oo kale u qabsanaya, uu ku ogaanaya. Markaa ka kalena waa mid goob keliya lagu xidhayo. Goobahan ku xidhayna haddaan kaaga jawaabo su-aasha, gooba halisaa jira, biriishyada, buurta Sheekh oo kale, meelaha buuraha ee jararka dhaadheer ee gaadiidku shilalku ka dhacaan, maqaaxida inantoo shilalka gaadiidka ka dhacay aanan koobi karin, Kalabaydh oo kale oo aanan shilalka gaadiidka ka dhacay koobi karin, wadada Ceergaabe dhowaan la sameeyey. Horta wadadu haddaan protection, horta leydh baan anoo ka shaqeynaa, leydhka haddaan protection loo samayn, shoorarka ka dhashaa ciiddaasi ka bataa. Su-aashan Aad ku xidhaysaan.
Meeshaa ay ku rakiban tahay un baan yar gaabini.
May, waa laba qalab.
Markaan dhaafan waan sii daynay.
Waa laba qalab. Qalab uu samaysan yahay, waa la qaadqaadi karaa, sida baaskoolada ayuu ninka ciidankii u qaadan karaa, halkanna u gashan karaa. Qalabka labaadna meel baa lagu xidhayaa oo kan askarigii, ninka askarigii maalin wuxuu istaagi karaa Dacarbur, maalin uu ka dhaqaaqi karaa golka.
Marka isaga laftiisa isticmaalaya bastooladaasoo ku cabiraya.
Ha, uu uu qaadanaya, Uu ku cabiraya, waa sida baaskooladoo kale, speed gun baa la dhahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay.
Qalabkan waxaan jecelahay inaan tuso bal siduu u shaqaynayo, speedka uu soo saarayo gaadhigu, bal mar inta millimeter sidoo la adeegsanayo. Speedka maxaa lagu helaa? Speedka waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey time. Waan niyar sharxi karaa, waan tusi karaa.
May, wad wad wad
Wadahay, haye haye haye.
Gaari tusaale ahaan, gaariga waxaan iiga dhigi karaa multimeterkan oo aan ahay kii resistorada aan ku cabiraynin, waan tusi karaa. Qalabka horta halkaasaa reset button buu leeyahay, halkaasaana laga cabirayaa. Imka tusaale ahaan waad eegi kartaa, 0 0 0 buu maraya speedku. Markuu soo dhaqaaqo gaarigu halkaa marayo, 6 ayuu ku socdaa, 6 kilometer per hour. Waanad eegi kartaa midunkan xataa.
Marka ma qalab kalena la dhigayaa meesha?
Qalabkani maya, waa kii speed gunkii, saasuu ninka askariga u qabsanaya. Waa prototype, laakiin qalabka caalamka uu ka jiraa, shilalka gaadiidkana waa lagu yareeyaa.
Waan arkay maalin dhaweyto agaasimaha gaadiidka uu saa ku lahaa.
Speed Prototype horta annagaas ikhtiraacnay kan. Kan waa microcontroller, waana Arduino baan isticmaalnay. Qalabadaan isticmaalnay ultrasonic weeyaan, oo ultrasonicguna waa fiidmeertu waxay ku shaqaysay, waa indhalaada la idhaa. Gidaarka waxay ku soo saartay speedka intuu u jiro ultrasoniga weeyaan.
Very nice, well done.
Waxaan jeclaan lahaa inaad darajada noogu dartaan mar aan
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Guuleed iyo Xamse oo ka socday jaamacadda Golis University magaalada Hargeysa. Waxaan rajeynayaa in xubnaha guddigooda kula qanceen. Waxaan idin rajeynayaa sidii ardaydii ka horreysay si lamid ah in aad guulaysan doontaan caawa, dhibciiniina wax iska bedeli doonaan marka la eego bal difaaciin iyo si aad wax u soo bandhigayseen. Go-aanka u dambeeya si guddidaas kale waxaan haddii wax idinka dhimayaan iyo haddii wax idinku kordhinayaan, laakiin labadaba anu guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, marka hore waxaad bixisay 40, maxaa iska bedelay go-aankaagii hore markaad aragtay isdifaacii dhalinyarta ka socota jaamacadda Golis?
Runtii presentationkoogaasi iyo bandhigaa u dambeeyey inay fikirka iyagu horta la yimaadeen waa wax weyn, waana wax ummad iyo dowlad iyo ku xiran badbaadinteedaba. Waxaa dhib weyni ka taagan tahay ganacsi ahaantii markaan xaqiiqo ka hadalno. Marka hore waxaan qoray inaan ka jaro wax, laakiin dadaalkii sameeyen darteed intoodii baan ugu daynay.
Waa tahay. Cabdi Yusuf, Cabdi Yusuf.
Anu hal baan ugu daray maadaama ay codsi keeneen.
Aad u mahadsantahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Runtii dadaalka ay sameeyeen sidaa Ismaaciil oo kale, waxaa ka xishooday inaan wax ka jaro, halkii baa ku daayay.
Aad u mahadsan. Guuleed iyo Xamse, waxaan rajeynaya inaad guuleysataan.
Ikhtiraac fiican.
Insha Allah waxaan soo Barnaamijka.
Aan hal shay ku daro. Aan hal shay ugu daro.
Waa tahay.
Horta sistamyadan adduunka way jiraan oo meelahaas oo dhan waa lagu xidhaa, kambani baana contract ku qaata. Marka xoogaa gaadhigu socdoba, marna iyadoo caaga saacaddaasi cabiraysa, marna iyadoo systemkii rasmiga lagu xidhaa, dadka waa lagu cabsi geliya ilaa ganaaxyadooda lacag badan ay kambaniyadu ka sameeyaan. Bal waxaad uga fikirtaan, yani innaga waaqiceen markaad usoo degto, hadda dowladdii waxaa hadda la bilaabay badqabka baabuurta oo xoog iminka lagu marsiinaya dadka, qasab ku socota. Marka durbe in ganaaxii iyo speedkan iyo kamaradan ay durbadiiba fusho waxaa dhici karta, way iman doontaa, laakiin maanta maalinteedii inayn ahayn baa suurtagala.
Bal iyadoo qaab ganacsiya ood kambaniyada private-ka aad ugu adeegaysaan, ama ha noqoto meheradaha oo si loogu xidho hortooda, yani ama gawaadiidka laftooda intay ku xidhaan kamarooyin, waxaa jirta gaadiidka lagu xidho oo ciddii xadaysa sawirto, duubto, qabato, hadhowna tixraaca qofka samayn karo. Baahi badan baa ka jirta in baabuurta muraadihii laga jabsanayo, wax lagala baxayo. Bal qaab kalood u dhigtaan fikirka ku darsada, insha Allah.
Maasha Allah, shacabkana weli soo dhaweysaan. Waan bogaadinayaa in xirfaddii ay barteen inay isku dayeen inay ka shaqaysiiyaan, kadibna ay ganacsi ka sameeyaan. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, waxaan u mahadnaqay xubnaha guddiga barnaamijka kala saaraysay ee dadweynihii qaybta ka ahaa, howlwanadii saxaafadda ee taagnaa muddadii dheereyd ee barnaamijka la kala saarayay sidii ay u tumin lahayn sawirro iyo muuqaalo qurux badan, ee madaxa barnaamijka Professor R iyo dhammaanba howlwanada iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo u hagar baxay inuu maalgeliyo barnaamijkan. Barnaamij kaloo kala mida korta ku kulma, dhamaantiin ku dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.